Deegaanka degmada Kalabaydh ee koonfurta gobolka Sool iyo deegaanka Xidhxidh ayaa waxaa gaadhay wafdi ballaaran oo hogaaminayo gudoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Cadde, ay weheliyaan barasaabka gobolka Sool. Waxayna halkaasi kula hadleen taageerayaasha xisbul xaakimka Kulmiye ee deegaanadaasi dhaca koonfurta gobolka Sool.
Waa ka xunnahay oo Laascaanood baanu ku soo raagnay oo xafladdii Laascaanood baanu abaabulanay. Waxay ahayd inaan goor hore idiin nimaadno. Waxaan idinka mahadnaqayaa markii waftigu Muuse Biixi halka yimaadeen soo dhoweyntii aad ii samayseen taageerada ahayd. Waxaadna ballan qaateen markii aynu halkan nimi inaad xisbiga Kulmiye u codaynaysaa. Waxa weeye xisbiga Kulmiye waa taqaaniino, wuxuu qabtay wax badan, waxaa la tirinaya wuu idiin qabtay, wixii harayna waa dhammaystirayaa. Waxaan idiin ballan qaadayna waxa weeye annagu xisbigaasaanu wax ku leenahay. Hadduu xisbigaasi soo baxo, Kalabaydh waxay ii noqonaysaa meel aan weligay ilaaweyn, qalbigayga ku qoran tahay. Wixii ugu horreeya la sameeyo waxaa laga bilaabi doonaa Kalabaydh. Waad ogtihiin oo Khaatumo iyo Somaliland waa heshiiyeen. Profesor Cali Khaliif iyo waa lagu heshiiyey, waad ogada Caynabay ka dhacday. Wixii lagu heshiiyey waxaa heshiiska saxeexay dowladda Kulmiye iyo xisbigeeda. Haddii uu Kulmiye soo baxo, waxa weeye wixii heshiis la galay waa soconayaan, laakiin haddii xisbi kala yimaado ma naqaa wax ka soo bixi doono. De waxay odhan doonaan waxaa idinla saxeexatay. Waxa weeye meel cidlaa idiima aanan doonin, waxaanu idiin doornay Muuse Biixi Cabdi. Xisbigaanu wax ku leenahay, taladiisaanu leenahay, ka mid baanu nahay. Marka haddii xisbigaasi soo baxo ayaanu ballanqaadkaanu idiin
Markhaati ka nahay xukuumaddan Kulmiye inay dhammaan samaysay baynu markhaati ka nahay. Wax la qarin kara maaha. Dowladihii hore hore u jiray kama samayn, kuwii hore ee Somaliland kama samayn. Waxaan leenahay wixii qabyayna ka ah ee intaa ka dhimanna xukuumaddeenna cusub ee Muuse Biixi Cabdi uu hoggaamin doono baa inoo samayn doontaa. Hadalkan wuu inoo furan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, qorraxda aad taagan tihiin, shucuurtiinna aad muujiseen. Ballankeennu soo ma aha kaadhkeenna Muuse Biixi Cabdi.
Inoo timiya sharafta leh ee labada guddoomiye, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanka iyo dhammaan waqtiga la socotay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo mar walba mudan.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Saad u dhan tihiin. Dalku waa Kulmiye. Shalay waxay islahaayeen waa Waddani, laakiin maanta waa midh. Waad ogtihiin, reerku waa isku midh. Wixii la kala qarinayaa dhammaadee. Calankii casaa dhammaa. Nin walaba ninkaa tahay baa tahay. Waad ogtihiin inuu yahay Muuse Biixi ninkii keli ahaa ee reerka soo saaray. Innana waxaa laynaga doonayaa halkii uu keenay inaynu keenno oo aan la isu duuban.
Dhiganay waxaanu leenahay Waddaniyow ha dambaabin, dalku waa Kulmiye. Digta waaga salaada durbaankii la bilaabay duhur baa lagu gaaray. Daacad baanu tunnaaye Kulmiye, Waddaniyow ha dambaabin. Intaasi wax weeye markaa kaga baxo. Aad baan gudoomiyaha gobolka Sool, barasaabka gobolka Sool aad buu mahadsan yahay. Waxaanu codka siinaynaa raggii nala soo halgami jiray. Wax la qarin kara maaha wakhtigii la soo maray dalka xusbigu wuxuu ka qabtay waa la ogaa.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Laascaanood ee xarunta gobol.